Iid wanaagsan, iid wanaagsan, iid wanaagsan, iid wanaagsan. Maanta waa maalin iida, waa maalin farxadeed. Ilaahay iidan iideeda kale nabad ha nagu gaarsiiyo. Ilaahay walaalaha weli la gumaystana dhibka ka dulqaad. Ilaahu ay nala iidaan iidda dambe. Annagu ree Hiiraan markaana maanta dhul Aadan Yabaal iyo dhul Farjarna inta u dhexayso, min tuulo min degmo, si xura aa lagu iiday. Inkastoo diriskaagna calamo madmadow loo dhiibay. Ilaahu dhibaatada ka dulqaad horta, aamiin dhaha. Halkaa markay marayso, madaxweynaha Soomaaliya oo salaada iidda kula tukaday magaalada Muqdisho shacabka Soomaaliyeed wuxuu ambabaxayaa magaalada Nairobi, halkaaboo la yiri caqabada Soomaaliya waa Sheekh Shariif. Marka wuxuu beesha Abgaal ka codsaday in Shariif loo keeno, wuxuu rabana uu u ballan qaadayo. Dadka kale waxaa la yidhi xal waa loo helaa, laakiin Shariif iibaanka Alla ka qaaday, waa jamhad. Marka shirkaas reeradu madaxweynaha aaday waa ka war sugaynaa, shaqadu waa socotaa, Shariifna waa lasoo qabanaa. Xasan Sheekh Xasan umaa Shariif aniga ii dirtay 48 saac ka yar, wallaahi wabilaah oo talaasoo gacmaha ka xirnaa keeni lahaa. War waqtigii khawaarijtii hogaami ku-xeedku waa dhammaaday. Shariifka ha loo sheego shirka Nairobi hadduu diido inuusa soo dhiiban, Xasan Sheekh Shariif reabtigiisa u diro, annaga noo dir. Khawaarij meeshaan, war khawaarij oo isqarxiyaan jid cad marsiine. Wuxuu noo sheegay nin maskiin oo cadcadda iyo cadaanlixay xoraysan karno, maanta dadkiisii Shabaab calan madow intii u dhiibeen la gumaysto, jayda lagu toosiyo subaxii, muxuu samayn karaa Xasan? Oo ninkaasu hadduu shirka ree adooga idinku baaqeen labadiina laydinku dhadhaxaadinayo sidii laba dowladood oo u hoggaansami waayo, waxaan kaa codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya markaa tahay wiilasha ree abtiga faraha fududaa ee khawaariij baktigooda maalin cad kuu keenay inaad u dirto. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iid mubaarak baan idin leeyahay. Inta iiday waa u hambalyaynayaa, inta la gumaystan iidan iideeda kalaan leynahay iid wanaagsan. Waad ogtihiin dadku ma wada iidi karaan, dadku taleefano kamera lama haystaan meelaha qaar. 2024 ah dad Soomaaliyeed gumaysi ku jiraan. War nooma eko, waa duceyna waana iide. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Haddaan maanta anugu meel kasto aan si xura ugu iiday, haddii nin walaalkaya weli uu gumaysi ku jiro, de waxa waaye in iiddu waxa waaye farxadda kaligeeya waxba iima tarayso. Aniga waa markii labaadan xur ku iidaayo. Khawaarij waa laga wada yimid. Naasir Mandela, oday la yiraaho cadaankii Koonfur Afrika gumaysan jiray ee 40 sane xireena, markii lasoo deeya waxaa la yidhi wax sheeg. Kadib uu yidhi wadankii saan cadaan muu dhiseen intaan xirnay, adduunka adduun kalaa soo baxay, magaalooyinka u aqoon waa meeshii laga qabtay wadda M5 liiraha laga dhex qabtaa la yidhi. Marka meeshii inta la geeyey, waagaas buushashay ahayd moogta, 40 sano wax walba waa isbedelaan oo aqoonsa waay meeshaan waa intaasa la yidhi. Galabtii lagu xiraay 37 sano ka hor meeshii lagaa qabtay waa. Kadib uu yidhi waa aqli cadaan iyo xoog madow miya, waa nala liyiin uu yidhi, wadanka waxooda ha loo dhaafo. Wax kala sheegaa la yidhi. Wuxuu yidhi inta Falastiin dhagax tuurayso xur mani. Dadkaan aragteen oo South Africa hadda ereygii nin gaal uu yidhi ayagoo gaalaha dhab yireen ayaa hore. Markii hadda oo dagaalku qase ka dhacay Koonfur Afrika, gaal iyo muslim cimaamadda Yaasir Carafaada lasoo wada qaatay, madaxweynahooda hogaaminaya, safaaradii Israa'iila loo dhacay, wadankaa laga wada eriyey, xiriirkaa loo jaray, maxkamada lala koray. Waaba hal maray dhakab yiriheen dardaarankii ninkaasu ka dhintay. Markii hal gantaal qase lagu dhufto South Africa waa laga banaan baxdaa, qofkii yuhuudoo la arkana waa lasoo qabtaa. Hadda waxaan ula jeedaa ree Hiiraanow, inta deriskiina la haysto xur maahidin, deriskiina inta la haysto xur maahidin. Ilaahay walaalaha Abgaal gumaysiga ka dhex ka qaad, aamiin dhaha. Ilaahu walaalaha Abgaal gumaysiga ka qaad. Ilaahu walaalaha Abgaal gumaysiga ka qaad. Ilaahu walaalaha Mursado gumaysiga ka qaad. Ilaahu walaalaha Mursado gumaysiga ka qaad. Ilaahu walaalaha Mursado gumaysiga ka qaad. Ilaahu walaalaha Dudublo gumaysiga ka qaad. Ilaahu walaalaha maxay ahay kuwii Maxamuud Hera gumaysiga ka qaad. Ilaahu walaalaha Duduble gumaysiga ka qaad. Ilaahu qaybo ka mid a Sacdii Saleemaane Baxda iyo meelahan caadi jeexjeex gumaysiga ka qaad. Waa iid, waa maalin farxadeed. Haddaan u duceeyo anugu waxba ma hadlayn hadda, duca wax ma dhibto. Saakay dhulka Abgaal saddex marka loo qaybiyo laba qaybood khawaarijtaa dadka dujisay, mare madooba ilmihii loo dhiibaa, baraha bulshada lasoo dhigay, jaydala gadaal lagala fadhiyaa, xurma madaxweynena ayagoo ka dhashay. Ilaahay walaalaha Abgaal si gaara Daawuud iyo Wacaysle gumaysigii dhibta ka dulqaad. Waa 2024. Intaas waa inta duco. Nin duceey oo walaalkiis wuxuu haysta la jecelnay waxba ma hadlayn horta. Anugu waxaan haysta maantood aragteen degaanadayda say u camriyihiin sida loo iiday, de walaalkayaan la jeclaado ogaa baqayl mi wallaahi oo bilaah oo tallaahi farxaddan ku noolaa walaalahay waa la jeclaa. Jaydalaa caynka looga tumaanimayo ma nuucsan karaan.
Maalinta iidan waa inay isxusuusan iidan iideeda kale. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Abgaaloo xura iyo Murusadoo xura iyo Dudubloo xura iyo Habargidirta kale inta dhimanoo xura inaan isla wada iidno, isla wada farxno. Soomaaliyaan nahay. Intaas waa intii duco. Qodobka labaad, ninkii Shariif ahaa ee mooryaanka ahaa ee ex khawaariijka ahaa, aas-aasihii khawaariijta, war waa diiday. Garawa ku orod, Majeerteen meel dhistay u tag. War mugad Majeerteen daba ordaysa meel waloo reerkaadu degaan oo magaalaho guri hool sharar ku yaal maaragta. Shariifo inta ku orod. Xasanaadda maanta Nairobi uu aaday. Shariifkii baa la yidhi waa lasoo qancinayaa, laakiin madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa hadduu Shariif war diido inuu nagu fasaxo. Waa codsi madaxweynaha hala gaarsiiyo. Annagu reer Hiiraan markaana waxaa naga go-an sanadkii aan Soomaaliya dowlad ka dhigno, khawaarij ka xoreynay, annagoo wadana Xasan Sheikh inay noqoto. Waad ogtihiin madaxweynaha niman Habargidir lahaa labadii sano hore khayaanay, Dhuusamareebay geeyeen. Ummadda Ilaahay markhaati waxay ka ahayd oo naxan ahayn in madaxweyneho gacan jaban oo cira ku baxday ay soo direen, hal meeloo la xureyna ayna jirin, oo dhulkii Caad iyo Jeexjeex iyo Shabeelow oo lagu dhammaaday laga soo baxo, macaltaliyihii ciidankaas watay ku dhintay. Wuxuu lacag hayna waa ka qaateen. Waxaad ogtihiin Xasan Sheekh maalintuu Dhuusamareeb tagay siduu u yihi iyo maalintuu kasoo tagay siduu u yihi. 2 sano waa laga cunay Xasan, dhib looma celiyo ninkaas maskiinka waa madaxweynaha. Wixii mucaaradnimo oo dhaliil dowladeed waa meesheed, laakiin annagoo ka duulayno dhaqan xumada lagula kacay wiilka reer Jalalaqsi ee Xasan Sheekh la yidhaahdo ee reer Hiiraan, waxaan rabnaa labada dhiman ina ceebtiisa asturno. Reer Hiiraan oo arrintaas inay ila qaadataanna waa idinka rabaa, anigoo afhayeenkeeni guud ah. Cimri dega ceeb laguma sagootiyo. Markay xumaatana yaa maali jiraa la dhihi jiray weligeedba. Si kastoo laysku waalwaalo oo sawiro loo galgalo oo dhoolatus loo sameeyo oo warbaahin lacag lagu bixiyo, meel loo laabtaa jirto oo la yidhahdo yaa maali jiray. Runta ree Hiiraan yaa bilaabi jiray, yaa hogaami jiray? Waa ree Hiiraan. Mogtiin taariikhda anigu ma qorin, ayadaas qorto. Waxaan rabaa marka si kastoo naloo ag marmaray, si kastay diyaaraddu noo garab martay, si kastoo hubiya lacag naloo kormarsiiyey, aakhirka waxay kusoo dhammaatay yaa maali jiray. Halkaas markay tahay, wixii tagay haddaan raadino oo niraahdo shalay maxaa loo yeelay diyaaraddu noo kor martay, aqligu aqligii Hawiye ee iyadoo xaafadahooda lagu gumaysta 1991 ka sheekeyna oo naga noqona. Sida saxda waa inaan iraahdo wixii shalay tagayaan fiirina, maanta maxaa taagan? Waa inaan ninkaa garabkiisa istaagno. Weligeedba rag baa samata bixi jira, laakiin marka hore waa laga yaabaa in la iska agmarmaro, ina been badan la sheego, in mataqaanay, laakiin sida saxdaa markaas lamuuraan waa cawska jiila. Yaa bilaabi jiray? Meeqa dagaala lasoo maray? Yaa hogaami jiray? Yaa lagu daba fayli jiray? Hadhow guusha hala wada sheegta, sawirada hala wada gala, dhib malaha. 30 sano kadib ha laysla wada sheegto. 91kiiba hadda ayadoo Roma lasoo dhaafi karin aan sarnaan bilawnay, aan hubi baawarisa saarnoon, dowladda kacaanka dhinacayna ka bixino, annaga hogaaminayna lagu daba dukanayo, aan waxaan hadda laga sheekeeyaan Xamar wada geyna, ayagoona daba socda annaga ururkii Farjan mugti. Haddana waa la wada sheegtaa, dad kale weliba sheegto, kuwa kalea maalin walba ka sheekay oo reer Galmudug la yiraahdo annagaa lahayn, laakiin waa la ogyahayo 38 nin oo Caydid Allah u naxariisto oo wato Saleymaan ay ku lahaayeenba. Ayagana waxaan u keennay sida saxda taangiyada yaqiinin xeerada lama galay. Markaan qabsanay gaashkii shanaad ee Birjaac, taangiyadaa ku badnaa maadaama Beledweyne ay xuduud u dhow tahay difaacii Etoobiya. Marka sida saxdaa reer Xaaji Saleymaanku taangiyada yaqiineen. Markii Xamaraan imaanoon keennay, annagaa keennay maahane Hawiye kaloo Xamar tigi kara ma jirin. Waa ka Abgaal ku shirbay intee kaaraha u wadaa Abgaal Cismaan ama Xaar miya. Marka 38daas nin reer Xaaji Saleymaanna waxay ahaayeen macalimiinta baabuurta kaarayaasha la yiraahdo. De dagaalkaasna Farjanno baabuurka TD7-ka ugu horreeyey oo buluugga ahaa oo diilmada gaduudka lahaa, TD7-ka ah oo dhul Hawiye looga soo horjeeday, jamhad Siyaad ku kacsan asoo Hawiye Rome soo dhaafi karan, Xawaadle ah, Farax Gubadlewna ahay ninkii hogaaminaya iyo duuliya sare ragga. Laakiin waana lagula daartay oo haddaba waa ogtiin dagaalka Shabaab 6 bilood kadib ay dadku soo galeen. Waa kii Sanbaloolshe waa soo socdaan, waa imaanaan dhahay. Isla duuliyo sarahaasna hadaloo ka jeediyey xilligaas waa yaallaa buur uu leeyahay. Waa ururkii Farjanno Xamar qabtay furum Farjanno tu Buur Dhuubo. Kuwa sariiraha joogana ha loo sheego ilmaha inay dhaxal u tahay, wuxuu awoogooda ahay noqomaan u dhahay. Sida hadda waa soo garguurinaya Sanbaloolshe u dhahay 2022 Aa duuliyo sarena 1991 Buurdhuubo uga yiri ayagoo soo gala dagaalka laga la'ya. Haddana sow nalalama sheegto guusha? Waa nalala sheegtaa haa. Weliba ree Hiiraana laga khayr Allaha siiya, waa lalaynaa lama yiraa, annagaa leh ayna la yirahda. Waxaan kusoo koobaa markee madaxweynuhu Shariif ha noo diro. Waxaan ragga baa awalba looga dambay jiray, laakiin igu sawirta iyo faanfaanka iyo beenta iyo waa iska badnaa jirta, laakiin runta markay timaado waxaa lagama leexdaan oo ummaddu ay markhaati ka tahay ree Hiiraan inay yihiin dad bira dagaalamo kiisiyaal ah, meeshay galaan kalan tahay. Igu sawir iyo mashruuc ku raadi aanan aqoonin. Waxa markay galaan ree Hiiraanku waxay u galaan qadiyad dhabahoo guul laga gaaro laga sheekeya, laakiin dadka kale waxay u galaan ha lagu arko, ha lagu sheeg sheego, ha lagugu sawiro, maanta wax ku cun. Laakiin annaga waxay naga tahay